Kulankan oo loogu duceynayey marxuum Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixisada Shabaab ay ku qaadeen hotelka Naasa Hablood 2 bishii Oktoobar, waxaana kulanka ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka, siyaasiyiin iyo odayaal. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga dalka, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa dhammaantooda u tacsiyeedeeyey una duceeyey dadkii ku dhintay weerarkii Naasa Hablood 2 oo uu ka mid ahaa dadkii halkaasi ku nafwaayey sarreeye guuto Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis.
Marka hore waxaan leeyahay walaalkeena jannanka Ilaah u naxariisto, jannada firdowsi Allah ka waraabsho, annagana gadaashiisa Ilaah nama fidneeyo. Sidoo kale eheladu ka baxay qaranka Soomaaliyeedna waxaan Ilaah ugu baryaa inuu samir iimaan Ilaah ka siiyo.
Marka hore waxaan tacsiyo tiiraanyale u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dad badan ay oga dhinteen oo innocent ah, ayaga oo noloshooda caadiga ah ku jiro bishan Oktoobar 14-keedii, kadibna qaraxan uu ku dhintay generaalka oo isagana maalmo ka hor aan ugu tegay meesha uu degan yahay, isaga oo gurigiisa iska jooga oonan waxba geysanin.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsa ugu bishaareeyo. Waxaan sidoo kale aan ummadda Soomaaliyeed u soo gudbinayaa tacsi ay soo wada direen.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliifa, xildhibaan Maxamed Cabdi Gandi oo ka tirsan xubnaha labada aqal ee baarlamanka oo goobta ka hadlay ayaa dhammaantood waxay sheegeen in loo midoobo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, dhanka kalena u duceeyeen dadkii ku dhintay weerarkii 28-kii bishii Oktoobar.
Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis Allah u naxariisto. Marka hore anigoo aqalka aan ka tirsanahay magaciisa ku hadlahaya iyo baarlamaanka guud ahaanba, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ehelkiisii Allaha ka siiyo.
Waxaan runtii aad iyo aad wax la soo koobi kara aan ahayn muddadii saddexda maalmood aan fadhinnay, gogosha aan fadhinno ee maanta kulmisay in Soomaaliya iskugu imaato.
Meeshaan waxaan isugu imaanay tacsi dhibaato aad u culus oo fara badan baa hadda bishaan hadda inaga dhammaatay inagu dhacday. 14-kii bishii inaga tagtay dad Soomaaliyeed oo dhaawac iyo dhimashaba isugu jira oo ilaa 1000 qof gaadha.
Ibraahim Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.